Ani waxaa laga dhaadhicinaya dadki waa Soomaali miya? Anaa laga dhaadhicinaya waa Soomaali. War waxaan waa Oromo.
Etoobiyaan rabnaa, Etoobiyaan rabnaa. Nin dhan oo weyn oo 60 jir oo dhaa ma aragteen?
Ama Xudur ha laga bannaan baxo amba Hargeysa ha looga ninkay. Saaxiib, cadowga Soomaaliyeed meel kastaba oo jooga wejiyo badan oo isticmaala Xamar.
Wallaahi intaan noolaa weligay isma dhihin maalin waxaa imaan doonta Soomaali ay taageerto Etoobiya ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka sinimada aa ku daaw doontaan. Ugu horreynba updatekin la subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentiga fikirkaaga xura u tahay inuu la wadaag. Intaa muuqaalka bilaaban ka hor, 300,000 maxaa lagu haystaa? Cimaamada maxaa loo haystaa? War update kasta waa soo gudbiyaa, falcelintiina qurux badan waa arkaa. Marka isku daya 300,000 in isla bisha biri dhalan doonto ilaa dhamaadka inaan gaarsiisin insha Allah. Okay, update-kii ugu dambeeyay, dadkii aad shalay arkayseen ee lahaa Ethiopia rabnaa, Masar ma rabno, Ethiopiana nahay, dadkii lahaa oo naftooda halis ku jirto oo loo hanjabay oo la dhahay go'doon hala geliyo magaaladaas, hala gubaba, laakiin midaa ku taageersan dadka Soomaalida, midaas oo ah in dadkan qabiilkooda in la cunsuriyay oo la lahaa Ethiopian waa qalad waay. Waxa banaan baxay oo waxaan sameeyay meel la xudri ku nool yahay hal dad waay, laakiin joojiya qabiilkaas magacooda taqaani qabiilka. Aniga meeshaan qabiilka ma sheego, laakiin qabiilka dhan aad sumcadilaysiin joojiya aad leedihiin asalkoodaba waxaa waaye qabiilkaas ee Ethiopian waay ee lee taa cunsurnimo waaye. Laakiin dadkii shalay sameeyey inay calanka Ethiopia soo qaata ay dhahaan Ethiopian rabnaa, in la go'doomiyo, cuntada laga jiro, waa taageersanaani, because wax faa'iido ay leeyihiin male. Laakiin cunsurnimada joojiya. Dad waxaa arkaya oo leh markii horeba saani ahayn, luuqad maaymaay ay ku hadlaan, Soomaali asala maaha. Taas qalad waay. Dadkaas dad wadaniina ka dhashtay, dad waxaa ka dhashay Soomaalinimada ku dhinta, caalamka ay usoo dhinteen, dalka ay usoo halgameen, laakiin ayaga dhan xuma. Hadda wiilkan fiiri, wuxuu leeyahay xitaa madaxweynahooda marraa idiin sheegay inuu Ethiopian yahay.
Ani waxaa laga dhaadhicinaya dadki waa Soomaali miya? Anaa laga dhaadhicinaya waa Soomaali. War waxaan waa Oromo, dhiig xaaraana ku jira Oromo eh. War dadkan niyow hal war bartay joogaan ha lagu xirxiro niyow. Dadkani waa Oromo waaye. Gaariga ha la saaro, Etoobiya ha la geeyo. Nacalaa dhashee, waxaa nacalad baa ku taalle Oromada dabada u dhaqaya, Oromada jecel. Maalin mar hore u sheegay Lafta Gareen inuu yahay horgal Itoobiyaanka horgal u ah oo maadaragta dhiig Etoobiyaanu ku jiro. Waxaan waa kuwii Itoobiyaanka kaba casayi buu soo aruuriyey. Dadkii dhiigga xaaraanta ku jiray ayuu soo aruuriyuu dhahay mudaharaada Masar ma rabna dhaha, ama Masar ma rabna dhe, ama Etoobiyaan ma rabnaa dhe. Wallaahi godkaaga biyo.
Yacni afar qof oo banaan baxday oo dhahday Ethiopian rabnaa, afartaas qof xataa inay Soomaali asal yihiin ma aqaani, dad dhan ha u sumcad dilina. Sidoo kaleeto isla magaaladii shalay looga banaanbaxay Ethiopia ee lahaayeen Ethiopian Ethiopia rabnaa, dadkii lahaa waa kuwanba wiilka dhalinyarada magaaladii jooga calankii oo wataa Ethiopia. Dadkii marka Soomaalida oo hanjabeen, waxaa la wato Xudur hala weerarabo, Xudur alla magaalada ku nool yihiin, waxaa la Xudur ha lagu tago, baaba ha loo daarabo, sawiradooda iyo wejigooda la sawirtay. Waxaa la haddii lagu arkay Muqdisho ama magaalo kale Soomaaliya ka tirsanne, xabsi hala dhigaba. Dadka dhan wanted waay, inkastoo dadka qaar gadaal ay fadhiyaan. Horta kuwii afka hore fadhiyay, kuwan sawirada ujeedaan, ayaga dhan adresskooda, sawirkooda la qaataba. Soomaalida waa u dhaarsata. Soomaalida marka keliya ay midoobayaan waa marka Ethiopian uuna soo galo. Waaraga Ethiopia wax naga dhexeeya ma jiraan. Ani xataa Masar ma jecli, laakiin markii loo fiiriyo Ethiopia, Masar ay xigta, because Masar ani daris ma nihin, bad igama rabto, dhul igama rabto, dan la iga rabtaa, danaa soo gashay. Dantaas oo ah waxay is leedahay shidaalka haddii biri la qodo 30% qaado, waa u ogolah, dhib ma leh, waxaas ganacsi adduunaa la. Laakiin Ethiopia dhibkan haysta maanta ayadan sabab nagu ah. Maangoolada noo samaysay, way nuskee dirtay, hubay nuskee dhiibtay, wayna dhamaystay. Hadda wiilka dhalinyarada wuxuu leeyahay Masar iyo Ethiopia, Masar ay fiican uu leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay maamgoboleedyada iyo mucjisada haddan haysato Ethiopia noo samaysay.
Soomaali ayaa waxay leeyihiin Masaaridu waddanka waxay u imaadeen danahooda. Waa sax, dantooda u imaadeen, annakana waa ku taageersanaba, sababtoo ah annaka danteenna waxaa burburiyey Etoobiya oo lix maamul goboleed noo sameeyeen, qarashay ku bixiyeen say noo kala geen lahaayeen, noo kala burburin lahaayeen. Itoobiyana waxay wax siisay ninka juhalka ah ama aanan wax aqoonin ee Soomaaliga ah, ninka baahan ee Soomaaliga ah, ninka wax magaratada ee Soomaaliya ay walaal ka dhigteen, ay lacag siiyeen. Kaasaa marka ay qoryo noogu soo dhiibeen, saasaan u burburnay. Itoobiyaankana waxay leeyihiin kuwo Tigreeyo doqomo ah, kuwo Oromoo doqomo ah, kuwo Xabashiyo doqomo ah. Annaka maadaanan awoodin, maadaama awooday inaan hub Iyo ciidan iyo lacag iyo wax aan siino kuwaas si Etoobiya loo burburiyo. Masaraan waddanka keennay si Oromada doqomadooda ay lacag u siiso, Tigreega doqomadooda ay lacag u siiso, hub ay u siiso, ay si waddankaas ugu hubayso, jabhado ugu samayso. Annaka waan burbursanaya, hanala burburaan. Maxaa u diiday adi? Soomaaliya Ilaahay kaa dhigay, dhiigga maa dhacan qaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa mahadsantay inaad Masar waddanka keento si Etoobiya loo burburiyo, maadaamayna burburisay. Soomaalida leena Masar danteenna ma wado, war dantiina ma wado. Keliya waddanka waxaan u keennay inay Etoobiya burburiso. Intaa fahan.
Wiilkan dhalinyarada runtiis, dhibka iyo rafaadka maantan haysto Itoobiyana baday. Dadka marka ee Soomaalida u hanjabeen oo ku saxayin hadda soo reebin, xataa faa'iido male dadkan. War cadowgeena koowaad, labaad, saddexaad ayay maanta intay boor u qaateen waxay leeyihiin Etoobiya rabnaa, Masar ma rabno. War Etoobiya waxay kuusoo siyaadisay? Ana xataa Masar ma jecliyo, Falastiin uma gargaarino, laakiin markay Etoobiya noqotaa, war Etoobiya Maraykan oo gaala, xataa Maraykan nooga dhow. Etoobiya marnaba isma galno, marnaba ma qabi karno, ma cashiyi karno, ma quraacan karno. Etoobiya waa cadowgeena. Dadka in la godoomiyo marka oo la dhaho waa la dilaya, wallahi waan taageersanaan. Dadkii way yaaban yihiin, waxay taagan yihiin, war hadalkaa maxaa idinka soo yeersiiyey? Sidoo kale Etoobiyaankiya warqaday soo qoreen, waxay ammaanayaan dadka, waxay leeyihiin waa dad xura, waa dad fikirkooda cabira. Ka waran maanta dad Etoobiyaan haddii magaalada Addis Ababa gudaheeda ay ku sameyn lahayn banaanbax ay Soomaali ku taageersan yihiin, ool waa la leelahay, walaa baabaa loo shidi lahaa. Marka xaaladda ma sahlan, dadka waa loo hanjabay, dilaa lagu hanjabay, waxaa la dhahay inay magaaladoodana go'doon halageliyaba si mataqaanaa loo caburiyo. Waxay la daawatiin hadal ay ku daalin aniga kuley agtii muuqaalada oo falcelinta soo qaatay. Waxay la daawatiin dadkii oo ku kacsan dadkan ayagu aad u cambaareynayo oo mid kasto kan kale uu kasii daray. Marka muuqaalada daawado, qaybta commentiga bal fikirkaaga in la wadaag.
Wallaahi intaan noolaa weligay isma dhihin maalin waxaa imaan doonta Soomaali ay taageerto Etoobiya ayagoo ishortaagaya dowladdooda. Laakiin tan maanta ilamaha taas inay tahay. Dadkan lacag yariisaa la siiyey, warqadaha loo dhiibay, waxaa la yidhi warqadahan saa u qabta. Waxaa laga yaabaa inaysan waxba akhrin karin, waxbana aynay qori karin. Dadka keliya aan tan u raacayna waxaa weeye dadka gobolka mas-uulka ka ah oo ugu wen yahay kana mid yahay ninkan oo la dhaho Lafta Garaan oo mas-uulka ka ah Baayo Bakool. Ninka hadda ujeedid waa nin Etoobiyaana, gobolkaas Etoobiyaan wuu joogaa. Waxay ahayd inay ilaaliyaan gobolka loo keenay oo waxay ka mid yihiin AMISOM ay ka mid yihiin. Laakiin Lafta Garaan in arrintan lagala xisaabtamo weeye, ama in la soo xiro ama mas-uulka in laga qaado ama labadaba in la suubiyo bay noqonaysaa. Saddexdaa waxa keliya dhici kara. Dadkaana si deg dega waddanka looga saaro. Dowladda Soomaaliya waa markii shanaad, lixaad, 10aad ama 15aad ama 100aad haddii aan u baahannahay inaan Etoobiyaan aan u baahannahay inaan la dagaalanno, noo yeera. Annagaa hubkeenna la imaanayna, annagaa gadanayna waxeenna. Noomaba baahna, umama baahninba in naloo gado hub, in mataqaanaa uniform nala siiyo uma baahnin. Waxaa u baahannahay in nala dhaho waxaa nii taalla meeshaan shaqee imaada. Itoobiyaanka annagaa ka shaqaynayna, waddankooda wuu burburi rabaa. Waxa weeye inaan madaxa uga sii istaagno ilaa iyo uu burburayo. Ay garatay, Fano waxay u jirtaa 6 saac bay waxay u jirtaa Addis Ababa. Ma garatay? Fano waxa weeye Amxaarada la dagaalamaysa dowladda Etoobiya hadda haysata oo Oromo ah. Oromada qaarna way la dagaalamayaan, Tigraygiina waxay rabaan inay go'aan. So waxaa loo baahan yahay go'aamo waaweyn in la qaato. Dadka siyaasiyiinta oo Soomaalida siyaasiyiinta u ahna inay horgolnimada inay joojiyaan. Haddii ay joojin waayaan, horgol walba meeshiisa in meyd looga dhigo weeye. Saasaan mataqaanaa nileeyahay Soomaaliya ee dhan.
Madaxweyne Xasan Sheekhow, Abiy Axmed wuu kaa raayey, gool uuna kaa dhaliyey, wuxuuna ku tusiyey inaysan jirin wax la yidhaahdo Soomaaliya ee dad la yidhaahdo Soomaali. Soo maanta kuguma kicinin dad Soomaaliyeed oo degan deegaan Soomaaliyeed ayaga inay yidhaahdaan Etoobiya Soomaaliya kusoo dhowaada, soo kama dhawaajinin. Taas means waxaa waaye inaysan wax fara kugu jirin, yaa ciidankiisna ku dhex joogaan, adigana mataqaanaaye aad waxba ka dhigi karin. Dadkaaga go'aanka adiga aa gaartay, dadkaaga inay kasoo horjeedaanba, dadkaaga ayaga inay taageersan yihiin uu ku tusay. Soo marka waxaan ku leeyahay Xasan Sheekhow, dagaalkan weji kale u yaal. Marka hore dadkan soo dhis. Waxaa la yidhi isku haleen dadkaaga haddaad ka haysatid dagaal waa geli kartaa, laakiin dadkaaga hadday lugaha ku haystaan dagaal ma geli kartid. Marka hore dadkaaga soo dhis, kadib dagaal u diyaar garow. Laakiin dadkaaga aadan diyaarinin, dagaal ha isku diyaarinin, saaxib. Waa ku salaamaya.
Bal ila eega odayaasha cajuusayaasha ee dhahayaan, maxaa la dhahaa, Etoobiyaan rabnaa. Etoobiyaan futadaha idinka koray. Wax ma idiin sheegaa? Marna Shabaabaa noqotiin, marna Etoobiyaan aad u niikisiin. Ewalba fidya farac ma ahaynina. Wax ma idiin sheegnaa? Soomaaliya iskaga baxa, Soomaaliya iskaga baxa. Wixiiba Etoobiyaan u niikihaayo waa leefeynaa. Wallaahi qabiilkaa tihiin ma naqaano, waxaa tihiin ma naqaano. Marna anu waa isfahansana cidday yihiin, waa fahansana, laakiin anu afka qabiil maku sheegaayo, ma fahmaysiin? Laakiin maalina Shabaab waaye, maalina Etoobiya u niikiyaan. Shabaab iyo Etoobiyaan isma galaan. Wax ma idiin sheegnaa? Beledkeena nabadgelyaan ku haysanaa, beledkeena waa noo shidan yahay. Nooga baxa, nooga baxa. Annaga ma rabno Etoobiyaan. Eydi idin dhasho wase, iskaga baxa beledka. Etoobiya ma rabno annaga, buuq ma rabno. Beledkeena Xasanaa ka taliyo, Xasanaa madax ka ee, Xasanaa na maamulo. Ka baxa beledka. Waa intaan nigala saarin odayaalayaho aa u maleysi.
Sawiradan inaa aragtay waa hubaa ee Xudur laga soo qaaday, dad shacaba oo Itoobiyaanka soo dhawaada dhahaya, Masaaridan diilaya. Layaab inay kula noqotay, fajac inaa ka qaaday, inaa ka carootay, khalad inaa u fahamtay, intaba waa hubaa, waa xaqiiqo. Laakiin maxaa sababay? Ma isweydiisay sababta? Ma og tahay? Ma raadisay? Waa ku tusayaa sababta, waa badan tahay, laakiin qeyb ka mid ahaan ku tusaya horte, bal arag.
Elay maa yadkhulu ljanna. Al-Shabaabka nimanka gabdhaha Al-Shabaab u dhoofinaya, gabdhihii ay dhaleen miyaan gabdha Etoobiya u dhoofinayn? Nimankaas Koonfur Galbeed waa dayuusiin wey, Raxweyntu eelaydu waana Shabaab. Maantana wixii la qarsan jiray waxayba taagan yihiin baddan Saylac bay ku taallaayo, Samaroon baa iskale. Maxaa naga qusay annaga? Etoobiya abaal bay noo gashay, Etoobiya abaal bay nagu leedahay. Waxaas wax kale maa, waa ku xumeyn Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Hawiye ah. War hadda badda la qaatayna ma Hawiya iskale? Male, waxaa iskale Samaroon iyo Saylac bay ku taallaa, laakiin anaa iskale oo Yacquub Siyaada. Kuwaan eelayda ah baa iskale. Wiil kasta oo Soomaaliya iskale baddaas Saylac ku taalla eerto inay Etoobiya qaadato. Etoobiya ilaahayba bad ma siine, see madaxdeeda ku siisaa? Waa taa ina yidhi war madaxda Soomaaliya taageera. Haddaad aragtid Raxweyn iyo Koonfur Galbeed waa dayuusin, Soomaalina iyay ka degi lahaa. Hadda kahor waa idiin sheegay, nimankaani ummadda Soomaaliya inay hagaagto ma rabaan, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed wey oo wallaahiya. Maanta waa kaa marka Xudur bay ku qabteen banaanbax weyn, deegaanada Al-Shabaab ka haysta. Etoobiya hadday wax tarta xataa dhulka haba ku wareejiyaane, may hal inta dhammaan ka saaraan Al-Shabaab ma dhacayso. Shabaabkana waa la shaqaystaan, Etoobiyaanna waa la shaqaystaan, cadowgooduna waa Daarood iyo Hawiye. Raxweyntu wallaahi bayse cadow kala lahayn. Maanta marka Xudur baa lagu qabta banaan.
Intaa waa qeyb yar oo ka mid ah dadka inay ka fiirsadaan, ka warwareegaan Soomaalida kale ee walaalahooda inay wax ku darsadaan. Qayb yar oo ka mid ah aflagaadadaas, dad badan oo ka mid a dadka baa sidaa u aflagaadeeya, laakiin waxyaabo badan oo sababay dadka inay sidaa u dhaqmaan ayaa jira. Caayadan qayb unbay ka tahay, laakiin dilka, dhaca, cunaqabataynta, duulaanka, kufsiga la sameeyey iyo midka maalin hore lagu baaqayay ee meel kasta lala taagnaa, ama duulaankii iyo dagaalkii iyo weerarkii iyo dhibaatadii dhacday, dad aanan dhibaato u arkin baa dhibaato u arka. Sawiradaas Etoobiya soo dhawaaw, Masar ha noo imaanina, dhibaato u arkaan dad. Laakiin dadkan waxay dhibaato u arkaan wixii hadda aan kuu soo sheego: duulaan, dhac, kufsi, handadaad, intaba iskugu jirto. Siday doontaba ha ahaato. Ninkaan hadlaaya dadkaas Soomaalida ah wuxuu ka saaray diinta, Soomaalinimada, dadnimada, cirdigooda, haweenkooda iyo raggooda iyo dabcan deegaankooda iyo iyagaba waa ku gafay. Wuxuu ugu gafay inay leeyihiin annaga maku aaminayno, waa nagu soo duuleysaa, Masaaridaana duulaana usoo wadataa, ilan adigoo Soomaali ahaaba igu soo duula, adoo Masaare wadata ima dhaafay, siday leeyihiin dadkaas. Kaasaa wax walbay ahaayeen waa laga saaray, waxaa laga dhigay dad Soomaalinimada neceb, dowladnimada diidan ee Etoobiyaana laga dhigay. Laakiin dhibta loo geysanayo ama loo geysanayo isbuuc ka hor ma sheegaysid. Haddana caayi aflagaado adigaan caynaya reerkaaga intaa in lagu tilmaamo ma ogolid. Isku aragti ayayna ka yihiin.
Dowladda federaalka iyo Soomaalida in wax lagu darsado, dadka in wax lagu darsado. Adiga reerkaaga sida ay qabaan dadka ayay qabaan, mana ogolid reerkaaga saa in loo jaa-ifeeyo, wax kasta loogu tilmaamo, mana mudno in lagu tilmaamo. Dadka Soomaalinimada kama xigtiin, diinta kama xigtiin, dadnimada kama xigtiin, wax laga xiga maleh. Dadkay kala siman yihiin. Ee arag waxa lagaaga cararaayo, in lagaa cararay keliya ha arkin, ee waxa lagaaga cararayo arag. Ee dilka, dhaca, kufsiga, duulaanka, hababa'da, qaylada, caayda, aflagaadada iyo dabindaabyada weeyaan waxa lagaaga cararayo. Ma joojin kartaa? Mise haddaa joojisana Soomaalidu iyadaas ku imaanaya waa magnet, haddaa wadana waa sii kala cararay. Warka nuxurkiisa waa intaa. Ugu dambeyntii, micnahaygu ma aha, ulajeedadeedu ma aha in Etoobiyaan lasoo dhoweysto, ma aha. Itoobiyaanku waa cadow duulaan nagu ah, laakiin marna waa saaxiib oo markaa ka cararayso bahal iyo dhibaato iyo dil iyo xatooyo iyo gaf iyo handadaad. Markaa ka cararayso, qof walba ayaa magan u raadsanaysaa. Yahuudiya u raadsanaysaa, Maraykan u raadsanaysaa, Kenyaatiya u raadsanaysaa, Etoobiyaan baa u raadsanaysaa. Soomaalidoo dhan baana Etoobiyaan hore usoo magan gashay, midba mar buu soo magan galay, iyaguna markooday ku jiraan. Ee yaa waaye ninka magangelyada laga doonto ee laga cararayo? Waa adiga. Jooji intaad dowladnimeyneyso, qaab loo dowladeeyaa jiro: hadal wacan, nidaam wacan, xiriir wacan, wax isku darsi wacan, tanaasul wacan, quluub wacan, muuqaal wacan, qosol iyo soo jiidasho. Waa ku dila, waa ku dhaca, waa ku bursana, waa ku cunaqabteyna, waa ku aflagaadeyna, haddana Soomaalinimadan kaa saara. Cidna ma bixiso Soomaalinimada, kugumana soo dari karto, kumana diidi karto. Dadka Soomaaliyeed yaa la kala geynin. Sababaa jiro, sababa ha la abaaro, ha la dhayo, ha la daaweeyo. Iyagaa dad iskugu jeclo isku imaanayo. Laakiin hadday duruufo jiraan, dagaalo jiraan, dhibaato jirto, cid walba ay magangelya raadsanaysaa, qof walbana magangelyanaysa. Midda reerkaaga ay raadsadeen, midda reerkaaga ay ku baaqayaan ayay iyagana ku baaqeen. Ee ha noo fool xumeynin. Xilliga lagu jiro hala fahmo, dadka Soomaaliyeedna ha laisku keeno. Waxa sababay waa Soomaali kale inay nimankaa cararaan. Nin walaalkaa ah oo kaa cararayo, cadow u cararayo, haddaa aragto qof kaleoo Soomaali oo ka carar, madaxweynaha yiri, maantana meeshii maraysaa. Ha lagu cibro qaato waqtiga iyo waayaha, taariikhdan waa isqoraysaa. Weli wax isbedela ma leh, caqliyadii waa tii, dadkuna waa dadkii.
Marka maskaxda caruurta lagu ciyaarayo waa kaas. Ilmihii baa dugsigii fasax looga soo qaaday. Kaaliya Xasan Maxamuud dooni meen dhahaa la dhahay, laba warqadooda wax lagu soo daawacay, gacantaa loo soo geliyey. Odayaal ayagaba yaaban sugaa idin tusaa. So logically dadka indhaha wax ka dareemo, qalbadana wax ka dareemo, odigaan waxaa la dareemo inuu yaabaya waxa meesha ku qora. Haddii la dhahaa sheeg niyo maxay yihiin, hadafkaaguna muxuu yahay, wallahi inuu la sharixi karaa loogaa, sababtoo ah yani mataqaanaa body languageka wuxuu sheegaa inuu odigaa asbo yaabayaan waxa meesha ka dhacoy. Midkaa kale wejiga inuu qarsado buu ku dhow yahay. So marka Lafta Gareenow, dadkaa baraada adaa soo adeegsaday. Sababta usoo adeegsanaysana Soomaali jaceyl iyo Koonfur Galbeed jaceyl maka ahan. Maanta waxaa waaya qabaa'il Soomaali kamida waad ka cabsanaysaa, laakiin Soomaalinimada intaas way ka weyntay. Banaanka usoo baxa, boqortooyo. Baraada Xashi Maxamuud dooni meyno ilmaha dhahooyo, yani waa kane ninkii garbihiisa ku qaaday asigoo ahaa adigoo joogo oo ilmahaaga isha ka dayaayay, naxariis xitaa u muuji waayey, buuqa waayey, kaamam ku jiraan, waddan burbursan baa joogtaa, baraada. Soo marka dadkaaga iyo dantaada dhinac ka raac. Teeda kale waa tane 2022 bay ahayd, ciidan baad usoo xirtay, xitaa ayaga dhan ma dhamo 300, 400 oo qofood ciidanka dhan aa soo xiratay. Soo marka ciidamo Soomaaliyeed baa haysataa, brother. We know that inaadan ciidan haysan. Ciidankan waxa qabiilnimo aad uga cariraysa daa hal mar horgeysid, wabillahi tawfiiq ay ahaanayaan. Laakiin anagu waxaa rabno waxaas oo dhan inaan kasoo horjeesano. Soomaali mida oo adduunkana la tartanta baanu rabnaa. Marka ciidamadan Soomaali waxay tirahdaa quraansho caruurtay bulac way jiidaa, adigu way kula yaryihiin, laakiin Soomaali weyn markii loo fiiriyo waa ciidamo badan. Soo marka maskaxdaada isticmaal. Etoobiyaan anaga waxba nooma ahan.
Koonfur Galbeed Etoobiyaan ayaa la wareegay dadkii Koonfur Galbeed, eelaadii iyo raxweyntii. Waata aad arkaysaan ee boorarka waxa weye kor u sita ee dhahaya "Welcome Etoobiyaan". Beryihii lasoo dhaafay dagaal ayaa ka socday Koonfur Galbeed. Dhacdadan oo la xiriirta shala galab markii lagu jabiyey ciidamada Koonfur Galbeed meesha la yidhaha Yaaqbari Weyne ayaa Etoobiyaan Waxa weeye xala ay soo galeen waxa weeye Koonfur Galbeed, markaana boorar loo qaybiyey shacabkii ku noolaa Koonfur Galbeed. Shacabkuna isma saaree, waa Raxaweyntii iyo Eelaadii. Runta ayaan sheegayaa, waxba ma qariyo. Halkan waxaa fariin uga dirayaa beelweynta Hawiye. Hawiyow, waa la isu soo galay. Runta ayaan sheegayaa. Haa, wax kaloo dagaalamaya oo farta nuuxinaya anigu uma jeedee, Hawiyaan halkaan fariin uga dirayaa. Hawiyow, fadhiga ka kaca. Haa, khawaarijtii iyo Itoobiyaankii waa israaceen, waa isku biireen. Waxa weeye Hawiye in lala dagaalo bayna isugu biireen. Cid kaloo aw lala dagaalamo ama lala dagaalami jiray annagu maana ogeyn, laakiinse saakay waxaa muuqata saasaan Itoobiyaankii iyo khawaarijtii ay isugu biirayaan, markaana la rabo Hawiye sida loola dagaalamo iyadoo la adeegsanayo Eelaada iyo Raxaweynta sida ay u adeegsadaan kooxaha khawaarijta. Markaana waxaa ku soo kordhay Itoobiyaankii oo waxa weeye Soomaali nacayb ku jirto, markaana noo soo dhex maraya Raxaweynta iyo Eelaadaba sidii khawaarijta noogu soo dhex mari jireenba. Sidoo kale qaraxyo waaweyn ayaa la sheegayaa inay ka dhici doonaan maalmahana soo aadan Muqdisho, oo waxaa la doonayaa foojignaan dheeriya in laga sameeyo magaalada Muqdisho iyo aaggeedaba, sababtoo ah waxaa isku biiray khawaarijtii iyo Raxanweyntii, najaasadii oo dhan ayaa isku dhinac martay. Halka loo dig iyo dam leeyahay ama la rabo in la weerarana waa dhulka Hawiye. Halkan waxaa fariin uga dirayaa beelweynta Hawiye. Hawiye oo fadhiga ka kaca, goormaa wax fahmaysaan? Yaa markii waxa weeye midiya calool ku dhacdo miyaad rabtaan inaad aroortaan ha haabataan? Shalay ayay ahayd midii waxa weye weerarada argagixisada laga geysanayey, laakiin dadkii geysan jiray iyo dadkii dhibaatadan fulin jiray baa soo baxay oo ifka iskeenay. Haa, qof hadduu dulmi geysto mar buu bannaanka yimaadaa. Maanta bannaanka yimaadeen. Dadkii shaqadan ka dambeeyena waxay ahaayeen Koonfur Galbeed iyo Etoobiyaan. Wixii hore waa dhaceen, laakiinse maanta waxaa la rabaa annagu Hawiye oo isku duuban inaan maanta gacan ka geysana kooxaha argagixisada ee khawaarijta iyo Etoobiya.
Waar bal soo dhawaada, ilo qosla Isaaqow. Maanta waxa weeyaan warkii horeba war soo dhaaf. Sawirka wada arkaysaano waa Xudur. Xudur waxa weeya waa Bakool weeye, waa koonfurta Soomaaliya. Waxaa la taageerayaa ciidamada Etoobiya, ciidamada Masarna waa laga soo horjeedaa. Maalmihii ugu dambeeya waynu ogeyno baraha bulshada weyna la gilgilayo, waxaa la Isaaq baa Etoobiya raacayo, Isaaq baa dhulkii Etoobiya kusoo dhaweynaya. Maantana waa arkaysaa. Yacni waxa weeyaan dhibaatada koonfur ka jirta Xasan uu maamulayo ee Xasan uu qolkaa uu dadka kusoo xidhay, dadka qolbuu kusoo wada xidhay. Haddaba maanta maadaama sawirkaada arkaysaanoo uu wax badan sawirkan uu muujinayo, uu sawir guudna yahay oo dee uu dadka o dhan u gudbinayo, haddaba maxay tahay sababta marka nin reer Sheekh Isxaaqa ama nin waxa weeye reer Somaliland markuu Etoobiya heshiis la galo ama Kenya heshiis la galo cirka iyo dhulka u gariiraa? Maxay tahay ee Soomaaliya o dhan u qaylisaa? Taasaan doonaya laiga soo jawaabo. Taas ayaan doonaya in laiga soo jawaabo. Caqligayga yarna ee igu jirana waxaan ka dhaadhiciyey, haddii aan ahay nin Isaaqa oo adduunyada korkeeda saaran, dadka anaa u talin karaa, anaana jari karaa.
Dhalinyaro, dagaal u diyaargarooba, dagaal. Dowladda Masar markii ay shalay timid magaalada Muqdisho ayna keentay ciidan iyo saanad military, dowladda Etoobiya waddanka bay kusoo qulquleysaa. Etoobiya waxayba taagan tahay Ilaahay ka sokow dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed anaa iskale, xoogaana ku galaa, cidiga celi kartana ma jirto. Xaalku meeshii ugu xumaayo marwaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud hore wuxuu noo yidhi:
Soomaaliya waa xor, cidday doontay la heshiinay, maslaxadeeda ay ka dhex aragto. Cid kasta oo danta Soomaaliyeed mutual danahayna fulinayso, danahoodaan fulinaynaa. Ciddii aan danaheena ka soo horjeedana danaheedaan ka soo horjeesanaynaa, maba shakina noogama jiro.
Madaxweynuhu inuu geesi yahay wuu muujiyey, annaga balse inaan geesinahay weli ma aanan muujinin. Etoobiya wayna taqaanaa. Qalinka dhiga ee qoraga qaata. Waajib bay kugu tahay waddankaaga inaad difaacata maantoo kaleeto. Madaxweynuhuna waa kaas yidhi: waddankaygu waa xor, ciddaa danteyda ka arkaa la heshiinaa, ciddii danteyda ka waayana waddanka waa ka saaraa. Intaas markuu yidhi madaxweynaha Etoobiya, intay dhagaha iska tirtay bay waddanka xoog soo galowsaa. Qof walbeetana Etoobiya iska celisay u baahan taha maanta in xabad lagu bilaabo.
Diyaar garoow, diyaar garoow, qof walboo Soomaaliyeed ha diyaar garoobo. Waana mahadsantihiin.
Etoobiyaan rabnaa, Etoobiyaan rabnaa. Nin dhan oo weyn oo 60 jir oo dhaa ma aragteen oo warqado ugu qoran tahay? War annaga xoolo maa nahay? Soomaaliya waddan jira maahan miyaa? Wa Turkiyaan rabnaa. Maya, Soomaaliya waxaa u fiican muxuu ahay Dubai. Dubai maxay noo qabatay? Waxaa nooga fiican Etoobiya. Ana oo kaalay, annaga ma nala leeyahay? Addoommo maa nahay? Rag waddan leh ma nihin miyaa? Adduunyada kale Soomaaliya waxba ma u malaysabo, meel duuraaba loo malayaa, dad inay joogaanba ma u malayaan. Etoobiya waxaa ka dhadhacsan Soomaaliyana ayada leedahaaba ka dhadhacsanbo. Aniga ina dhul iga maqan ma ka dhadhacsaniyo, ayaga waddan dhanaaba ka maqan oo Soomaaliya eh. Masarne Etoobiya inay ku duulaan hadday rabaan, muxuu ahay, may Suudaana xuduud le, Suudaan may ka soo maraan? Mase annagaa la jilcanaanay? Maskiinaa misgala fuulale miyaa? Ummadda Soomaaliyeedna maxaa ka qaldan ayagane? Masaraan rabnaa, Etoobiyaan rabnaa, Masaraan noo roon, hebelaa noo roon. Oraa islaan oo niman badan qabaan maa nahay? Islaan oo shan nin lagu qabo maa nahay? Maya, ninkaas muxuu noo qabtay? Hebelow waraaniyo eber waayo alleen. Waxaa la yidhi hadda kahor Masar hadday Etoobiya rabto may aado, may dhinaca Suudaanka aaday ka soo gasho, maxay Soomaaliya u soo maree? Ee dhalaa diyaaradda hormarsiinooye. War miig waaye. Muxuu hadda may dagaal ugu bilaabi rabaan? Abaay abaay, waa isgedisay. Fiiri, hadda ka hora waxaa la yidhi dawaco aa ilmo laga cunaa la yidhi, libaaxaa ka cunay. Waxaa la yidhi dawaco ilmahaadii libaaxa cunay. Maya, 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 ninka cunay waa aqaanaa. Maya, libaax waay, anaga u jeedno. Maya, anaa og, iska daaya adig. Yaa waa weer waaye, weer miya? Maaha weer, maya, weer waa, iska dhaafa. Sababtoo eh weerkay ka xoog badan tahay iyada. Soomaaliya meel duura maa loo malayaa? Soomaaliya ragaa leh, baraada. Haddii Soomaaliya shuqaaqada iyo dhibaatada intaasoo qof aan bal waa imaanaynaa waddanka annagaa daaficayno. Ah, TikTok iyo ka qayqayl iyo waxba nooma tarayso, baraada. Arrintaa la isku sheegaya. Come on, man.